Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada war waxa xilligan idahayno ay ka mid yihiin. Waxaa ka jira magacaabista Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ah shakhsi xidhiidh la leh maamulka Muqdisho in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland loo magacaabayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka markhaati kacay in heshiiska Somaliland iyo Etoobiya uu sidiisii yahay oo aan dowladda Etoobiya ka noqon. Dhanka kalena waxa uu sheegay in heshiiska shalay dhex maray dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya ay Etoobiya guulo kale ku sii heshay. Qodobada ayaana kusoo gudbi doonaa, daawadayaal, ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Warar lagu kalsoon yahay ayaa tibaaxaya in madaxweynaha cusub ee Somaliland uu u magacaabayo Maxamed Cabdilaahi Cumar xilka wasiirka arrimaha dibadda. Xogtan oo si gaar ah loo helay ayaa muujinaysa in magacaabistani ay dhalin karto dareen shaki leh iyo walaac ballaadho ku saabsan jihada siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland dhowaan qaadi doonto. Maxamed Cabdilaahi Cumar oo hore xidhiidh dhow ula lahaa maamulka Muqdisho ayaa loo arkaa shakhsi ay ku adag tahay inuu si cad u taageero madax bannaanida Somaliland. Waxaa jira eedeymo sheegaya inuu si hoose ugu ololeeyo midnimada Soomaaliya, taasoo ka hor imanaysa mowqifka Somaliland ee ah inay tahay dal madax bannaan. Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda ayaa si weyn uga digaya in magacaabistiisu ay keeni karto khilaaf siyaasadeed oo gudaha Somaliland iyo inay dhaawacdo kalsoonida shacbiga Somaliland ee ku aadan siyaasadda qarannimo. Haddii Maxamed Cabdilaahi Cumar loo magacaabo wasiirka arrimaha dibadda, waxaa jira cabsi ah in rajada Somaliland ee aqoonsiga caalami ah ay godmadow ku dhici doonto. Waxaa laga cabsi qabaa in arrintani ay dib u dhac ku keento dadaalada madax bannaanida iyo xidhiirka Somaliland la leedahay dalalka saaxiibka la. Dadka qaarkood ayaa durba muujiyey walaacooda, iyaga oo ku tilmaamay magacaabista mid godmadow gelin karta siyaasadda qarannimada Somaliland. Magacaabista Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa noqon karta arrin taariikhiya oo saameyn xoog leh ku yeelan karta siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibadda. Haddii ay dhacdo, waxay noqon doontaa mid si weyn ah uga hor iman karta rajada iyo himilooyinka shacbiga Somaliland ee ku aadan qarannimo iyo madax bannaani buuxda. Warar kale oo dheeraad ah ayaa la sugayaa si loo xaqiijiyo xaqiiqda arrintan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa dadka ka soo horjeeday heshiiska Somaliland Etoobiya ayaa ka markhaati kacay in heshiiskii Somaliland Etoobiya uu sidiisii yahay, isagoo dhanka kala sheegay in heshiiskaa shalay dhex maray dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya ee dowladda Xasan Sheekh ee ku sheegatay in lagu burburiyey MOU-gii Somaliland iyo Etoobiya ay tahay arrin aan waxba ka jirin, heshiiska Somaliland Itoobiyana uu sidiisii yahay oo ayna Etoobiya ka noqon. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tilmaamay in Etoobiya ay guulo kaleba kusii gaadhay oo heshiiska dhexdiisa ay guule ka heshay. Heshiiskan oo dhexdhexaadiye ka yahay Turkiga ayuu walaac ka muujiyey, isagoo sheegay inuusan caddayn. Waxaa kaloo uu sheegay in madaxweynuhu uu hore wacd ugu maray inaanay Etoobiya la macaamili doonin ilaa ay ka noqoto heshiiska ay la gashay Somaliland, taasina ayna dhicin, isagoo ku macneeyey isbeddelkan ku yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka turjumayo cadaadis siyaasadeed oo gudaha ah.
Sidaa la socotaan, madaxweynaha labada gole ee baarlamaanka wuxuu hor keenay qaraar. Qaraarkaas waxaa la go'aamiyey inay Etoobiya ku soo xadgudubtay madax bannaanidii, gobonnimadii iyo wadajirkii dhulka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed aan marna lala fadhiisanin miiska hadalka ilaa ay ka noqonayso arrintaas ayada ah. Madaxweynaha isagoona u soo noqonin labadii gole, asagoonan wax tixgelina siinin go'aankii labada gole soo saareen, ayuu miiska wadahadalka la fadhiistay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo aan ka noqonin MOU-gii. Waxaa la yidhi si loogu cayaaro caqligeenna iyo garaadka shacabka Soomaaliyeed, wax allaali wixii la isku hayey ee contentious issue ahaa, xasaasiga ahaa, qadiyadihii xasaasiga ahaa in hore looga socdo. Lama sheegin qadiyadaha xasaasiga waxay yihiin. Ma MOU-giya, ma ictiraafkii Somaliland Etoobiya rabtaa, ma saldhiggii militariya doonaysaa, maxay yihiin waxaas? Balse waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya waa inay qirtaa nafurkii ay sameeyeen ciidankii Etoobiya. Etoobiya waxay Ankara ka noqotay iyadoon is-afgaradkii laga noqonin, iyagoo meel lagu sheegay aysan jirin wixii is-afgaradka ku yaalay, iyadoo.
La aqoonsaday ciidankeeda inuu yahay ciidan nafur u sameeyey Soomaaliya. Waxaa su'aal leh, madaxweynaha in badan uu diiday inuu miiska wadahadalka tago ilaa uu ka noqdo Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay ka noqdaan is-afgaradkii. Maxaa maanta riixay? Maxaa maanta geeyey? Waxaa geeyey way iska caddahay, waa cadaadiska gudaha ka haysta, waa cadaadiska siyaasadeed ee gudaha ka haysta. Markii aad walaalaha inaad u tanaasusho aad diido, markii aad istiraahdo dantaada guracan meel marso, markii aad dalka dadka dalka kula leh talada kula leh aad diiddo, waxaad door bidaysaa inaad ajnabiga naf ka raadiso. Waa taariikh siyaasadda Soomaaliya taalla oo la wada og yahay. Waxaa taas ka sii daran markuu dareenkaaga iyo damacaaga iyo dooqaada keliya ku hogaamiyo. Maxaa dhacaya? Duruufaha isla beddelaysaa, xaaladda markaas taagan yaad ku xukun tahay, cadaadiska markaas ku haysto ayaa kuu daran. Marka waxaa tahay nin dooqiisa la tashaday. Ajnabiguna dadka noocaasa sidoodaba way ka adag yihiin. Sida muuqata heshiis ka muuqata, waxaan isku hadlaynay Turkiya. Waxaan nidhi Turkiya ayaa la shaqaynaysa guddiyada farsamo, Turkiya ayaa wixii laisku khilaafa na soo dhexgelaysa, Turkiya ayaa damaanad qaadaysa inuu Abiy Axmed heshiiskii ama MOU-gii uusan fulinin. Ukumahaynay dhammaay waxaan ag dhignay dowladda Turkiga. Waa laga yaabaa inay dowladda Turkiya Soomaaliya garab istaagtay u hiiliso, inay danteeda ka raacatana waa mid dhici karta. Waxaa kaloo meesha ka baxay, waxaad ogtihiin madaxweynaha markay isku dhaceen Itoobiya heshiisyo kaleu galay, dowlado kaleu ka raadiyey isbahaysi, ciidamo kale iyo hub kaleu doontay, dowlado kale uu soo kiciyey. Maanta xaggee lagu sheegaa dowladahaas? Maxaa marka madaxweyneha u ekaaday? Qof aan lagu kalsoonaa karin, isbebedelaya, lana saadaali karin. Qof noocaasa dalka uu hogaamiyena cid wax ku darsanaysaa ma jirto, sababtoo laguma saadaali karo. Xataa Itoobiyada la leeyahay waa lala soo heshiiyey, mid ku saadaali karta maaha, mid ku aaminaysana maaha. Wax allaali iyo wixii dibandaabiyo ay kugu haysay halkeedii unbay ka sii wadaysaa.
Ee kale, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si kulul uga hadlay dagaallo dhowaan ka dhaxay deegaanka Raaskaamboni, halkaasoo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal ku qaadeen ciidamada Jubbaland. Warsame dhacdada ku tilmaamay mid ceeb weyn ku ah maamulka Xasan Sheekh, maadaama ay jirta buu yidhi in ciidamo ka tirsan dowladda ay dagaalkaasi ka baxsadeen ayna galeen gudaha Kenya, qaar kalena ay maamulka Jubbaland ka qabteen. Wuxuu ku eedeeyey xukuumadda federaalka inay mas-uul ka tahay fashilkaasi, isagoo ku tilmaamay dhacdadan mid dhaawac weyn gaadhsiisay sumcadda ciidanka qaranka iyo midnimada dalka Soomaaliya.
Wixii shalay, muuqaalkii shalay aan aragnay, ciidanka Soomaaliyeed ee iska dhiibaya xuduudda Kenya wuxuu ahaa ceeb qaran ama national disgrace, ceeb qaran ayuu ahaa. Mas-uuliyaddeedana uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah isagaa dhallinyaradaas ka daabulay Xamar, isagaa dagaalka u diray, isagaa goob cidlo ah oo geeri go-an ah geeyey, isagaa u adeegsaday argoosi siyaasadeed uu ka argoosto madaxweynaha Jubbaland. Waxaan saas u leenahay, jimcadii ugu dambeysay ee madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed masaajidka uga soo khudbeeyey, wuxuu sheegay in waxa ay isku hayaan asaga iyo Axmedoobe ay tahay siyaasad, gaar ahaan doorasho. 38 daqiiqo wuxuu ka hadlayay madaxweynaha waxay ku ballansanaayeen, waxay isku fahmi waayeen, waxay isaga baxeen. Mushkiladda dhan nuxurkeedana wuxuu ahaa waxa la isku haysto doorasho, muddo kordhin madaxweynaha uu sameeyo ama mid uu asaga madaxweynaha Jubbaland samaysto. Waxa la isku hayay intaa ayay ahayd. Ma istaahishaa Su-aashu waxay tahay, khilaaf siyaasadeed iyo mid doorasho ma istaahilaa in wiilal Soomaaliyeed la isku gooyo? Waxaa caloolxumo ah in shalay ay wiilal Soomaaliyeed maxaabiis isku noqdaan oo kala qabsadaan. Waxaa foolxumo ahayd inay qaarkood xagga xadka Kenya ka tilaabaan oo ay isdhiibaan. Taasi waxay keentay inay dhaawacdo is-aaminaaddii u dhexaysay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda iyo saamileyda siyaasadda, oo macnaheedu yahay in ciddii ay iskhilaafaan madaxweynaha oo u adeegsanayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday yihiin madax dowlad goboleed ama hadday yihiin siyaasiyiin ka. Waxay kaloo taasu keentay aad moral jab weyn oo ku dhacay shacabka Soomaaliyeed, oo wiilashoodii inay isdilaan kabacdiina isku baacsadaan xadka Kenya. Waxaa lumay kalsoonidii lagu qabay ciidanku. Ciidanka sidiisaba darees maaha, labis maaha. Ciidanku waa dastuur iyo sharci. Ciidanku wuxuu heebad qaran yeeshaa, astaan qaran noqdaa markuu dastuur iyo sharci ku shaqaynayo. Waxba kama duwana maleeshiyaad beeleed ama kuwa argagixisada ee dareeska ciidanka qabaa haddii uusan ciidanku dastuur iyo sharci ku shaqaynayn. Haddii uu rabitaan shaksi ku shaqeeyo, sidaas ayuu noqdaa masiirkiisa. Waxaa kaloo lumay kalsoonidii beesha caalamka ay ku qabtay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay dhammaantood inay madaxweynaha iyo madaxa xukuumadda kala hadleen in aan la isku adeegsan ciidanka oon khilaaf siyaasadeed lagu xallinin. Meel kastay ka sheegeen, meel kastay ka hadleen, wax allaali wixii taakulayn ama dhaqaalo ama dhismo ciidan wuxuu ku ridayaa beesha caalamka niyad jab markay arkaan wiilashii ay mishaarkooda bixinayeen, wiilashii ay tababarayeen, wiilashii ay agabka ciidan siinayeen, wiilashii ay ka qaadayeen cunuqateynta hubka say ula dagaalamaan argagixisada, oo meel argagixisada u muuqata, Al-Shabaab u muuqata, ay isku baacsanayaan. Maxaad is leedihiin adduunkii nala shaqaynayey wuu nagu sii aamini karaa?
Daawadayaal, warar iyo xogo waxay waqtigeeda yahay intan ay ku eegyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.